Cilmiga horta sida hiddihii dhaqankii ah halkan iiga muuqdo, sida caadiga ah waa halkaani waxaa yaalo farshaxanadii Soomaaliya. Marka Cilmi ayaan waxaan ka weydiin doonaa. Cilmi, maxaa kugu kalifay qurbaha muddo adoo joogo in hidiyahan iyo dhaqankaani farshaxanka ah aad weli aad iloowi la'dahay?
Yani sidaan kuwa sheegay, Axmedow, Soomaalinimada ugu weyntaa kowdhay. Waxaan ahay nin dhaqankiisa aad u jecel, ma fahmina. Marka waddan waxaan joogaa qurba ah, waddan waxaan joogaa Soomaaliga laga aqoonin, fahamtay, totally. Dadka marka meelaha qaarkood booliska weydiiyo Soomaaliya xagee ku taal xataa ma yaqaanaan. Aniga halkan waxaan u joogaa, mataqaanaa, sidii qof matalaya Soomaalida kale, ma fahamteen. Soomaalida magaceeda marka matalaya, ma fahamtay. Beena kuma sheegaayo, waxaan isku dayayaa dhaqankayga xataa inaan baro dadkan Boolishka ah. Marka alaabtan hadda arkaysid gadaasheeda ka muuqato.
Alaabtani waa hiddihii dhaqankii. Waxaan arkaa calankii oo babis ah. Waxaan arkaa waa calankii oo babis ah oo maaragtaa sidii Soomaaliya rasmiga ahaa. Waxaan arkaa dhiishii oo waatana saad arkaysaan gabar yar oo maaragtaa Soomaaliya dhaqankii gabdhaha oo dhiishii maaragtaa biyaha ka cabayso, biyaha dhiishii lagu soo aroorayay. Alaabtii waa taqaana, alaabtan waa beenaadii geedii maaragta.
Qaab kale weli halkan kurta ay jirto mataqaana.
Mid kalaa taala miya? Oh, kurbunki, kurkii maaragta bunka oo maaragta aad arkaysaan meeshan waxa waaye. Okay, koorti geeshii, koortii waa tanaa. Waxa waaye waxaan arkaa dhaqano aad u kala duwan, baakoortii oo maaragtaa saalimow alaabta la dhihi jiray oo labada maaragtaa lahayd, maxay ahayd macnaha labada maaragtaa falaarta lahayd iyo waxyaalahaas lamid cilmi. Marka aad iyo aad macnaha weli dhaqankii waa waxaan u malaynayaa waa kaga adagtahay dadka caadiga Soomaaliya jooga. Calankiina waa kaas oo meesha
Calankeyga meel kasta waa yaala, mataqaanaa, inkastoo Polish, mataqaanaa, Polish Soomaali u yahay, mataqaanaa, calankeyga meel kasta ku wata.
Ha ha, cajiib cajiib.
Bidaas jirta warqadii, mataqaanaa, fandhaalka.
Geedii, ha, fandhaalkii.
Lagu talagalay
Fandhaalkii maaragtaa oo saliiddii iyo bunka maaragtaa gacanta loogu shubanayay. Macnaha waxa waaye waa cajiib waa alaabahan. Waxaan u malaynayaa dalkii lagaga keenay.
Ani qof kasta Soomaali aada, mataqaanaa, israada waa taqaanaa, qof Soomaali aada, ani waxaan ku tiraahdaa nimiyo dad Soomaali aadaysaan, mataqaanaa.
Ha iga soo iloobin.
Ha iga soo iloobin alaabtaas. Kuwii dadka Yurub jooga xataa, mataqaanaa, sababta wadan meeshaan ma laha dukaamo Soomaalida ma laha. Waxaan ogaa sida Ingiriiska kaleeto, mataqaanaa, Jarmal kaleeto iyo ama Sweden meelahaas kaleeto waxaa yaala dukaamo, waxaa jira dukaamo Soomaali lagu gado alaabta dhaqanka ah. Qofkii meelahaas ka imaanaa isla qaana waxaan ku irahdaa, "Please, hal shay ii soo qaad." Sababta ah aniga horta waxa waaye positionkayga kugu sheegaa. Horta aniga waxaan ahay ilaa 2005-tii laga soo bilaabo ilaa hadda gudoomiye jaaliyadda Soomaalida waddanka Poland.
Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye jaaliyadda Soomaalida ah. Waxaan kaloo nahay foundation. Meesha hadda aan joogno waa foundation. Foundationkan waxaa aasaasan, Allah naxariista, hadda kor dhintay, 2015 kor dhintay. Anaa la wareegay kadib, mataqaanaa, meeshaan anaa madax ka ah. Meesha hadda aan ku joogno foundationkan arkaysid waa foundation weyn. Waxaa la dhihi jiray foundationka magaca hadda ka bedeleen, 2 sano kore magaca ka bedeleen, waxaa la dhihi jiray Foundation for Somalia la dhihi jiray. Marka aniga marka roolkayga ma ahan, macnaha foundationkan wuxuu qabtaan ku sheegaa. Marka foundationkan wuxuu caawiyaa ajaanibta waddankan timaado, waa NGO waaye. Waxaan caawinaa ajaanibta Soomaalida keliya ma ahan, Soomaali waa ku yartaa waddankan Poland, laakiin ajaanibta waddankan soo gasho ayaan waxaan barnaa luqadda Polishka ah, shaqaan u raadinaa. Waxaan leenahay looyaraan leenahay, mataqaanaa, oo sharciga hadduu qofka, mataqaanaa, oo dhibaato ka haysto oo aan ka caawiyo, psychology wax la yidhahaan leenahay oon ka caawina dadkaas. Marka guud ahaan shaqadan waa intaas. Shaqadan waa intaas. Marka aniga laakiin roolkayga tan foundationka oo ajaanibta saan caawinayna ka sokow, waxaan qaabilsan dhinaca Soomaalida ah.
Okay, marka meeqa qofoodaa ku shaqaysaan marka, Cilmiga?
Horta Soomaali aniga keliya ka kowdhe, anaa madax meesha ka ah, anaa Soomaali keliya ka ah. Dadka anoo shaqeeya waa dhowr iyo 20 qofood waaye oo ajaanib badan isugu jiro. Waxaa jira waa Ukraine, waa Afghanistan, waa Belarus, waa Polish, waa Nigerian, waa Eritrean, kulligood anaa madax waa macnaha marka.
Adaana madax u ah xafiiska. Marka xafiiskan keliya maahan, waxaa muuqdo ilaa dhowr xafiis aad jiro. Kan waa hadda xafiiska hidaha iyo dhaqanka.
Xafiiskayga aan Anigu aan kusoo dhuntaa maanta.
Taas waa hidaha iyo dhaqanka waxaa ugu sharaxatay. Marka waxaan fiirinaynaa qolalka kalean soo fiirin doonaa si aan maarata wax un uga ogaano. Koley qolalkaas aan aadi doonaa.
Kanad idin sheega waa qolkan ku waaye. Waxaan ku tusi doonaa qol kaleeto kan.
Qolkan waa qol kale asaga leh.
Waa waxaa la yidhahdaa waa kan waa administration room. Administration room dadka waxaa fadhiisa mataqaanaa oo administrationka ah. Sida ujeedaan waxa waaye waa xafiiska caadi ah. Qolka labaad aan rab inaan tuso waa halkaan ku yaalaa. Halkaan ku yaallaa qolka kaleeto. Qolkan asna waxa waaye, asna waxa waaye shaqaalaha fadhiya meeshaan maanta. Waxa waaye qaybtan waxaa fadhiisato qaybta oo waxaa la yidhahdaa dadka shaqada u raadiso, job advisorada halkaan fadhiisto. Job advisor waxa la yidhahdaa leenahay mataqaanaa halkaan fadhiisto. Intana waxa waaye qol kaleeto waaye.
Xafiis kale waa inta.
Xafiis kale waa inta meeshan, haa. Marka waa qolkii afaraad. Waxaa jira qol kaleeto mataqaana halkan ku yaal asagana. Waxaan idiin sheegay in aan leenahay psychology iyo lawyer, ma fahamtay? Qolkan waxa waaye qolka dadka ku qaabilaan waaye, psychology iyo mataqaanaa iyo maxaa la dhihi jiray geedkii psychology iyo mataqaanaa lawyer halkan ku qaabilo. Halkaana waa conference roomka.
Inta waa conference.
Conference roomka waaye luqada.
Sawir weyn aan arkaa.
Ninkan waa ninka meesha aas-aasay, ninka aas-aasay foundationka waa dhintay 2015-kan idiin sheegaa waaye.
Ninka odaga aasaaso.
Ha, Cabdiqaadir Gabeere Faaraxa la yihahdaa, dad badan aa yaqaano.
Waxaan kaloo arkaa derbiga in sawirro kale ay ku dhegyihiin, Soomaaliya ay iga muuqato.
Ha, annaga waxa waaye sidaan idiin sheega barnaamijyaan sameynaa dhowr, waxaan sameynaa project wax la yiraahdo sameynaa. Projectaas korka arkiisa waxaa la yihahdaa waa Erasmus project, Erasmus la yihahdo waaye. Marka waxaan sameyn jirnay youth exchange wax la yihahdo. Soomaalida Yurub joogto, dhalinyarada Yurub joogto, maarata Yurub joogto ayaa waddankan Poland isugu keeni jirnay si ay ula kulmaan dhalinyarada waddankan Poland, kadibna ay wada sameeyaan waxa la yihahdaa mataqaanaa ay wada kulmaan, lagu hadlo discrimination, waxyaaba noocaas lagu wada hadlo.
Meesha marka shaqo culusaa ka socota.
Marka waxaan ku sheegaa mataqaanaa hadda meesha waxa waaye aad jeedo waa diblomayaal aan helnan, fahamtay?
Alaabahan waa alaaba aad ku guulaysatay saa u malaynayo.
Haa.
Awareness waaye.
Awareness waaye. Kan 2019-kii waxaa la aqoonsaday, haa, 2019-kii meesha waxay aqoonsadeen Newsweek Poland ayaa waxay aqoonsatay the best activist in mataqaana Poland.
Maasha Allah.
Marka
Marka Cilmi, shaqo badanaan haysaa Oo aan maaragtaa aanan Soomaalida imaan doonta inay ogaadaan loo baahan yahay.
aad iyo aad. Ma Soomaali ogyahay, Soomaali qof aan telefonka haysan ma telefonka meel kastoo yaalan, fahamtay?
Maya, waa cajiib. Aniga naftirkaada hadda taleefankaada waa soo helay. Dhalinyara ay soo siisay. Marka qof maaragtaa Soomaalida meel weyn ugu yaalo in aad tahay waa lagu og yahay, sababtoo ah aniga naftirkayga taleefankaada waa soo helay. Maadaama aan soo helay aan kula soo xiriiranay, waxaan jeclaystay in Soomaalida kale aan la wadaago wix meesha ka jiro. Marka qof muhiim ah ee u fadhiya Poland in aad tahay horta midaasi ogow. Laga yaabo xitaa shakhsiyan annaga Soomaali ahna, xitaa marka laga soo tago, xitaa madaxda Soomaaliya inay ku og tahay 100%. Aniga waa huba ah.
Taas dhibaata ka haysto dhowr mar isku dayay mataqaanaa, xataa waxay dhowr mar isku dayay baan waxa way Soomaali marka halkan dhibaato ku qabsato maarta, Soomaali badan halkan dhibaato ku haysatay. Waayadii hore mataqaanaa Soomaali soo gasho waa la qaban jiray, waa la xiri jiray, ma fahamtay? Dad badan waxaa soo maray xerooyin waxaa la yidhahdaa xerooyin aan laga bixi karin waa, ma fahamtay? Detention centers la yidhahdaa. Soomaali ugu yaraan 500 400 qofood ku jirta meeshaas. Si dadkaas loo soo daayo orodaan galay. Waxaa aad ii caawiyey oo soo desmadooda mataqaana ku yeeshay oo aad ii caawiyey oon la xiriiray safaaradda ku taal Belgiumka.
Safaaradda Belgium?
Haa.
Oo maasha Allah.
Safiir fiican aa joogay.
Kii hore mise kan?
Kii hore aa joogay. Kan hadda weli isma naqaano, ma cusub yahay ninkan ee gabadhan cusubta, islaanta ku cusubta ay nafskeeda xiriir sameeyaan rabaa. Ninkaas ayaa aad ii caawiyey, safiirkii horeeto Yunis, nin fiican oo ahay. Halka xataa igu yimid, Poland igu yimid, waan ka wada hadlay arrimaha Soomaalida, ka wada hadalnay. Wuxuuna ii ballan qaaday mataqaana inuu wixii awoodida iga caawiyo. Marka safaaradda Belgiumkana waa idin nafka aad ugu mahad celinayaa, Fadimina Cabdiqani macnaha shaqaalahoo dhan, shaqaalo aad u fiican joogo halkaas. Marka iraahdo waxaa waaye sababtaa dadka waxaa waaye Soomaalida xirnaa waxaa leeyihin nimiyo wax dukumenti ma wadataan, inaad Soomaali tihiin wax caddeyn kara ma laha.
Marka Poland safaarad kuma laha umalaynaa Soomaaliya.
Ma jirto. Anaa safiir oo
May, adiga safiir waaba tahay, absolutely. Macnaha adiga safiir waxaa tahay adiga isdiray ummadiisana wax u qabtay ama wax taray.
Hadda been ma Hadda waxa waaye sababta ah dadkaas masaakiinta dhalinyarada Soomaalida dhibaatada haysato aniga dhibkayga uu yahay, ma fahamteen?
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Marka
Cilmi, horta waxaa kaa muuqato dadka markay qurbaha muddo ay joogaan Soomaalinimada si tartiib tartiib ay ugu guurtaa, laakiin adigu weli waxaa kaa muuqdo in hadda aad Soomaaliya ka timid oo kale, macnaha dadnimada iyo maaragta firfircoonida kaa muuqato iyo saa u jeceshahay dadkaad inaad soo dhaweysid. Waxaa horta taas markhaati kaaga ah kaba soo tag dadka hadda imaanayo. Wax yar haddaan sheego, ninka Cilmi ah shalay aan la soo xiriiray oo meesida usoo qoray, dabcan xilligaas xilli busy u ahaa. Ilaahay mahadiisa si sharaf leh uu ii soo dhaweeyey oo si maaragta weli karaamo leh, asagoo weli shaqa iyo wax ku mashquulsan. Halkaani hadda aad taaganahay ixtiraamka Soomaalinimada uu u hayo ima aqoonin, weli isma arag, laakiin sharaf iyo ixtiraamka uu Soomaalinimada u qabo ayaa halkaani aan ku taaganahay uu igu sharfay oo xaruntiisa aan kusoo booqday. Marka sharaf iyo karaamo waa ku ogsoonahay. Ummadda kalena waxaan leenahay Cilmi waa nin maaragta Soomaalinimada dadka isuma jiraan Cilmi, marka saas ha loo ogaado insha Allah.
Midaan idiin sheegaa mataqaanaa, aniga waxa waaye ammaanna ma rabo in la ammaano ma rabo, meel laga ammaano ma rabo.
May, Ammaan ma- ammaan.
Maya, waxaan ka wadaa mataqaanaa waxaan qabanayo ana horta dabeecaddeeda xitaa mataqaanaa qof dhibaataysan meel lagu tago horta waxaa xaaraan iga tahay, fahamtee? Midda kaleeto, sidaan kuu sheegay, dhibka hal qof oo Soomaaliya haysto anigu way haystaa.
Baruna.
Ma fahamteen?
Baruna.
Soomaalinimo iyo muslimnimo inta, ma fahamtay? Marka aniga cidna ammaan kama sugaayo, cidna kama sugaayo, abaalmarin kama sugaayo, cid waxa igu siisa lacag igu siisa ma laha, ma fahamtay? 24 saac waxaan usoo jeedaa mataqaanaa qofkii dhibaataysan. Telefonkeyga waa furan yahay, way haystaan telefonkeyga kuwii Poland jooga iyo kuwaan Poland jooga. Kuwaan Poland jooga waxaan yidhahdaa namiyo haddaan busy nahay haddaan la hadli karan waa kuwa Soomaalida Poland joogo ayaa xil weyn iga saaran tahay. Oo weliba mataqaanaa aan isku daya mataqaanaa waxa awoodidaan aan qabto. Marka sidaan kuu sheegayo, cidna ammaan kama rabo, waxaan sameynaa waa Ilaahay dartiis, fahamtay?
Maasha Allah, taasaa wax ka weynaansan jirin.
Ninkii waa mahadsanta yidhaahdane.
Ma waa mahadsan tahay. Absolutely.
Ninkii yidhahda waa mahadsan tahayne, waxaan leeyahay waa adaa mudan.
Waa run, waa run, waa mahadsan tahay.
Ninkaan dhihine waxa waaye waa Maya.
Soomaalida iskuma jirto. Mideeda kale, nin abaal galana la arag, nin gudaansan la ogeyn.
Ma aniga
Marka waxa waaye Soomaalida micnaha mataqaanaa qofka haddaa hal maalin xitaa kusoo dhaweysid abaal uu kugu leeyahay. Marka Cilmi, aan waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay walaal jiro, insha Allah howsha meesha ka sii wad. Walaalaha kalena waxaan leeyahay Cilmi halala shaqeeyo, halala shaqeeyo insha Allah. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam kulligan dhammaantiin. Waana u mahadsantahay, Axmedow.